Maanta oo ay taariikhdu tahay 22da bisha toddobaad 2026, waxaan kulan iskugu nimid saraakiisha difaaca dowladda Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Waan iska xog waraysanay dhammaan amniga guud. Aad iyo aad baa waan ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiisha iyo howlaha ay ka hayaan gobolka iyo difaaca ay u soo jeedaan har iyo habeen inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada difaaca Puntland meel kastay joogaan, khaasatan ciidanka Calmiskaad 2da sano ku hor joogay Daacish, oo runtii ah urur caalami ah oo argagixiso ah oo guulo badan ay ka soo hoyiyeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa iyo meel kasta oo ciidanka xoogga Puntland uu joogo. Waxaan rabaa halkan inaan ummadda reer Puntland aan maanta runtii uga soo gudbiyo midnimada iyo difaaca iyo wadajirka in la ilaaliyo. Waxaa nasiib darro ah, sida aad la socotaan, dowladdu wakhtigeedu dhammaaday marar badan bay waxay ku celcelisay dowladda Puntland inay dheheen waxaan ka qoranaynaa ciidamo. Runtii iskuday walba oo qaawan Puntland waxay ka leedahay siyaasad iyo difaac. Marar badan baana la isku dayey Puntland sidaanoo kale in loo khalkhalgeliyo, cid ay maanta u suurta gashana ma jiro. Marka Puntland waa lagu soo kadsoomi doonaa. Midda dhallinyarada la khalday, waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina iimaansada. Waxaanan hadda rabaa halkaa inaan uga dhawaaqo dhammaan dhallinyarada la khalday inay ku soo noqdaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaanan rabnaa hadda inaan saaka inii sheegno inaan tababar u furi doonno cid allaale iyo ciddii diyaar u ah inay tababar qaadato oo rabta inay ka mid noqoto ciidamada Puntland. Diyaar baan waxaan u nahay inaan tababarna u furno, ciidamadana ku darno haddii Ilaaha idmo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ciidanka lagu sheegayo oo Fiqi oo meelahan helikobtarada ku imaanayo oo ku araruurinayo, runtii maahan ciidamo runtii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sheegi karo. Waa ciidamo loogu talagalay federaalismkii iyo dowladnimadii heshiiska lagu ahaa in lagu wiiqo, runtii dano gaar ah iyo xukun runtii in lagu ilaashado. Marka lama dhihi karo waa ciidan ay maanta leedahay Soomaali. Waxaan la soconnaa meelo badan oo in hadda ciidamo lagu aruurinayo oo lagu khalkhalgelinayo dowlad goboleedyada hadda naftii hadda constitutionkoodii iyo dowladnimadoodii weli ay sii jirto, oo Puntland iyo Jubbaland, in maanta waxaa weeye la rabo in ama lagu caburiyo si iyagu hadda hadalka u dhigeen. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaan ugu baaqayaa dhammaan reer Puntland meelay joogaanba midnimadooda iyo amnigooda inay ilaashadaan. Waxaan kaloo halkaan baaq uga dirayaa reer Puntland dadkii reer guuraaga ahay oo ku soo guuray in amnigoodana la ilaaliyo, caam ahaanna amniga la ilaaliyo, wixii musaacado ah oo dadka loo geysan karo oo xagga daawada iyo xag nafaqaynta intaba in la garab istaago, sidii gobonnimada lahayd oo dadka loo soo dhoweyn jirana inaad u soo dhoweysaan.